Afartan kale afaraan ilaashano oon ognahay oon ka warqabna waaye.
Kan Ingiriiska ku dhuma qof oo la soo hadla ma jirto. Muud baa ku jirtaa. Qaali mi maqle? Warqadka maanu iga culus yahay.
Keeneen. Marka waxaan rabaahoo kale.
Ku soco, ku soco. Muud baa gelaysaa maanta oo dhan. Muud baa gelaysaa. Muudka iska daa, taleefon baa kusoo gelgelaya, waa ku dareemayaa.
Gelin siinaa walaalkay Daahir Cali inaan qolkiisa ka hadlo.
Sax, ku soo celi, ku soo celi, maxaa dhahday?
Daahir Calasow xala waxaan ka ballan qaaday inaan qolkiisa ka hadlo. Qolkiisa waa tegaa, waa ka hadlaa. Waa nin walaalkeeya, waa nin sharaf badan, waa nin Ciise badan, waa nin magaalada aan deganahay 100 goor aan isku aragnay, waa ninaan ehel ahaan u xiriirno.
Sax.
Tacsiyooyin badanaana galay, wuu noo imaan jiray, dadka wuu nala duugi jiray, tacsida wuu nala qaybsan jiray. Nin sharaf badan oo qiimo la waaye Daahir Calasow. Qolkiisana waa tegi doonaa, laakiin hadda maadaama ciddi ay iqasbeen ha iga raalli ahaado walaalkay.
Waaya.
Ilaa meel laga dhasho ma dhowa, moogta.
Maya, dhib ma laha, waa tegi kartaa, waa nin in adeera.
Waa in adeerkay, waa walaalkay Daahir Calasow, dadkan ugu jeclaa.
Waa caadi, waa Maasha Allah, maasha Allah, waa garta.
Yaa su-aal ii qaba? Aniga duhuraa iga qariibsamaaye.
War qaali, su-aala ma qabtaa? Waa weydiin kartaa sida.
Horta waa idin salaamay dhammaan inta qolka joogto, eedadayna si qaasaan u salaamayaa. Horta shalana waa sheegay, eedaday wax ay arrinkan ku leedahay ma jirto. Yacni dadka raba inay fuusto ku riixaan, walaalayaalow, intay idinla hadashay yacni ku qanca, taas waa inaad uga qanacdiin. Tan kale waxaa rabaa ninka la dhaho Liigooniyow inaa hal mid ka hadlo. Ninka la dhaho Qabshaxsaday xalay asagoo qolkan maxaa la dhahaya nin Muxsin la dhahayo joogo buu xala dhan fuusto riixayay. Buu xala wuxuu ku tilmaamay eedaday Caasho Jimcaale inay tahay dilaay. Horta Qabshaxsadow, ina adeer, waxaan aad iska daba wareejinaysid wax kuu suurogalaya ma ahan. Anaa hadda kuu sheegayo, ummad Ilaahayna inaad nabto oo aad been ka sheegto waxba ay kuu soo kordhinaysa ama ay kuusoo siyaadinaysa ma jirto. Liigooniyo, aniga shalana waa kuu sheegay, eedda Caasho reerkanoo dhan ayadaa mas-uul ka ahayd, ayadaa qof walbaba goonideeda wax u siin jirtay oo reerkoo dhan maxaa la dhahaya wax tartay. Sideeda bannaana qofka bini'aadanka ah markuu yahay qof taalantila ama qof waxgal ah, horta cadow badanuu yeeshaa. Hal midaa rabaa marka inaa middaa inta fariin uga faro gabdhaha ay habaryarta u tahay ee shalay ayada soo korisay ee ayada wax walba u qabatay, inay maanta habaryartood ku raftaan ee dhahaan waa noocaas.
Gabdhaha ka dhac, Gabdhaha kiiska ka dhac, gudaha Maya, wixii banaanka lokaal maya.
Waa ka dhaca Liigooni.
Anay ugu soo noqonaysaa gabdhaha. Ha u tubaraac.
Haye. Waayahay, ha haye, waay tubaraac ma jiro. Kolley waxaan leeyahay Soomaaliya wax walba waa niila caddeeyey. Eedda Bishaarana arrinkan shaqo kuma lahan. Ee dadka dhahaya hantiyaa gabadha hooyadeed laga dishay oo Qabshaxsada oo kow ka yahay uu dadka dilaay oo ku tilmaamayana, Qabshaxsadow, in adeer waxaa ka qaraarsan tahay oo aad la cabaadayso oo aad la barooranayso waa kiis tolweyn celi aad 24 sac aad ku aflagaadaynaysid maxaa la dhahaya Facebook, ma fahmaysaa? Adoo cunug yar oo 20 jir ah oo xildhibaana oo Maxamed la dhaho, Maxamed Cabdi Faarax, inaad tiraahdo wax isii, haddaada wax isiinine fuustaa kugu soo riixa, ee aad tolweyn celi oo dhan aad u ajaafayso ee aad ka uriso Maama Caasho reerugaas ahaan, inaadeer waa ku qaldan tahay. Reerkaana afaarahooda ka bax, mana fuusto kuma soo riixi kartid. Waxaana jirina cid kaa yeelaysa ma jirto. Adaa baahan, adaa bahdilan, adaa hooyadaaho ku habaaraysa la keena Qabshaxsadow. Marka ina adeer naga fogow baa ku dhihi lahay ani. Marka eedadeena aaday u mahadsan tahay.
Wax su'aala Bishaare Cali yaa u qaba kiiska?
Aniga.
Bishaare.
Aniga anaa hal su'aal u qabo.
Eedadee waa ku qancay intay tiraahdo waa waxaa ku.